Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan mowduuca u gelin, su-aashaa Sheekh Cabdirasaaq ka hadlay waa sax weeye, oo wixii dee daruuro ah waa meesheeda, laakiin iclaanka oo kale sawir weyn inta loo sameeyo masjidka la soo geliyo waa insha Allahu tacaala in aan loo baahnayn bay u egtahay insha Allahu tacaala. Marka wixii dambe laynaga ilaaliyo. Aniga lafteeda mar dambaan soo galo, wadaadkii igu xigay baa yidhi sawirkaagan halkaa ka arkaa mixraabka meeshii qiblada, aad baan uga yara naxay. Meeshii loo tukanaya waa sawirkayga ka muuqda, welibana anaa dhexda ku jira. Marka xoogaa waad ka yara naxaysaa, marka looma baahna. Waynu insha Allahu tacaala walaaladana u cudurdaara, tacab badan iyo dadaal badan bay ku jiraan. Marka qolyahan media hadday wax u dhex raaciyaan, iyaga laftoodu may qastiyin insha Allahu tacaala. Taa inta haddaan ku dhaafno, mowduuceennu waxa uu yahay mas-uuliyadda ama xilka saaran ka wax dooranaya iyo ka la dooranayo. Waa mas-uuliyat naakhib waalmuntakhab ama mas-uuliyat almurashix waalmutarashix. Mas-uuliyadda iyo waajibka saaran ka wax rashaxaya, wax dooranaya, iyo ka la rashaxaya, mid walba mas-uuliyadda saaran iyo waxa looga baahan yahay. Mas-uuliyadda saaran waa wax iska kooban, hadalkeedu aad buu kooban yahay, laakiin mas-uuliyadda waxaa ka mida, mas-uuliyaadka waxaa ka mida shuruuddii uu ku codayn lahaa ama qof wax doorte ah uu ku noqon lahaa ma laga helay? Haddii laga helayna waa inuu ku socdaa, haddii kalena waa inuu ka joogaa. Shuruuddii waxa loo dooranayo looga baahnaa qofka la dooranayo ma ku sifaysan yahay mise kuma sifaysna? Hadduu ku sifaysan yahay waa masalo, haddii aanu ku sifaysnaynna isagoo aan ehel u ahayn ama shuruudihii wax ka maqan yihiin inuu isa soo qadimo oo uu yidhaahda halla i doorto, iyaduna waxay noqonaysaa masalo kale waynu ka hadli doonaa. Idan masalada muhimkaah waxay tahay tilmaamaha ka wax dooranaya looga baahan yahay iyo ka la dooranayo tilmaamihiisa inaynu aada u dul istaagno. Halkaasa waxaa ka soo baxaya mas-uuliyaadkuna ay ka soo baxayaan. Mowduuca intaanan hoos ugu dhaadhicin, mowduucan anigu aan ka hadlayo waa mowduuc hordhac u baahan, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa doorasho, welibana doorasho hadda aynu isla ognahay qaabkay u dhacayso. Tan maalmuhu ka dhiman yihiin baynu ka hadlaynaa. Qofka wax dooranaya, doorashadan hadda soo socota iyo ka la dooranayo ayaynu ka hadlaynaa. Doorashada lafteedu sharcigu muxuu ka qabaa? Ma bannaanta mise ma bannaana? Waa masaladii xalay laga soo hadlay, caawa anigu dib ugu noqon maayo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa innagoo ku soconayna waxaa weeye hawshaas hadda sidaa u socota, wixii laga hagaajin kara ha laga hagaajiyo, wixii laga toostoosin kara ha laga toostoosiyo, wixii aynu sharciga waafajin karno ha la waafajiyo, inta taagteenna aynu dadaalno, waayo sharcigu wuxuu u yimi lijalbi almasaalix wa takhiiriha wa dar'i almafaasidi wa taqliiliha. Sharcigu afar qaacido ku dhisan yahay: wixii dana in la soo jillaabo oo la soo jiito, wixii laga hayana in la badiyo masaalixda iyo danaha, mafaasidda iyo dhibaatooyinkana in meesha laga saaro.
Haddaanay ka baxayna in la yareeyo. Doorashada sidan u taallaa habeen dambaa laga hadli doonaa, dhibaatooyin iyo fasaad bay leedahay. Kuwaana in la yareeyo inta awooddu ay tahay. Masaa-isha aynu ka hadli doonno labada qodobun baynu ku soo koobaynaa: annaakhib waalmuntakhab, almurashix waalmutarashix, ka wax rashaxaya, wax dooranaya, codaynaya iyo ka loo codaynayo, labadaasaynu u kala qaadayna. Masaa'il kaloo la xidhiidhana iyagana insha Allahu tacaala waynu dul istaagaynaa. Waxaa hordhaca ka mida sharcigeennu qawaacid buu iska leeyahay guud, oo sharcigeennu masaa-isha qaarna Ilaahay cidna uma tala saarana, isagaa faahfaahiyey, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa faahfaahiyey, oo sharcigu si cad buu u balballaadhiyey. Sidaynu u tukanayno ijtihaad ma galo, masaa'il adiladu waa isku khilaaftay mooyaane. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo koobay qaabkii aan u tukanayay ha loo tukado. Haddaynu dhimanno sidaynu isu dhexlayno Ilaahay baa Qur-aanka inoogu soo koobay, nabiguna waa sii faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha qaar sidaasaa loo caddeeyey, ama mucaamalaad ha noqoto ama ha noqoto cibaadaad, waa la balballaariyo, waa la caddeeyey. Masalada ku saabsan xukumka iyo maamulka, in la isxukumo, in la ismaamulo, sharcigeennu si guud ayuu uga hadlay. Qaabka maamulkaa loo samaynayo, qaabka la ysu dooranayo iyo masaa'il badan waxaa lagu xidhay dadka waxaa dantoodu ka muuqato inay ku socdaan ee sharciga aan khilaafin. Wixii sharcigu ka hadlay lama khilaafi karo, laakiin wixii sharcigu uu ka aamusay danteennana aynu ka aragnay waa sharci wey. Waayo mar sharci waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu si gaara u sheegay, marna sharci waxaa la yidhaahdaa waxaan sharcigeenu diidin. Masalada xukunku iyo qaababkeeda, tafaasiisheeda, masaa'il cayiman mooyaane, qaacidadeedu waxay tahay maxaa kuu dana, dantaada ka raac. Qaacidada waa in la isla fahmaa. Sidaa awgeed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay madaxweynihii muslimiintu ahaa, macallinkoodii buu ahaa, muftigoodii buu ahaa, nebigoodii buu ahaa, rasuulkoodii buu ahaa, qaadigoodii buu ahaa. Xilalka isagaa u haya noocay u tahayba. Maalinkuu dhimanayay uu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam cid inuu magacaabo, laakiin ma magacaabin, uu iska daaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhintay iyadoo aan la ogayn, aan meel lagu qorin, shuruuda loo dejin, dastuur aanu jirin cidda xilkaa qabanaysa. Tilmaamo guud inuu yahay qof cadliya, cidda xilka loo dhiibanaya inuu yahay kada wa kada, Quraysh inuu yahay oo markaa dee dunida ka talinayay oo nabigu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamo guud waa la hayay, laakiin qofka nebiga ku xigaya calayhi salaatu wasalaam ee dowladdii islaamka ugu horreysay maamulaya waa kee, siduu ku soo baxaya, ta noocaasa waxa weeye lama cadday, taa lagama hadal. Idan qaabka wax loo dooranayo waa iska furaya. Masalada labaad ee muqadimada aynu caddaynayno waxay tahay dowladda lafteeda qaabka loo maamulaya waa qaab tasarufu alimaami cala alraciya manuutun bilmaslaxati asharciya. Qaabka dowladda loo maamulayo, loo maaraynayo, maamulkeeda loo samaynayo, maamul daadejinta loo samaynayo, Nidaamkeeda la qaybinayo, awoodaha la qaybinayo, iyaduna waxay u taallaa maslaxadda ummadda iyo siday ula muuqato ayay u taallaa. Way jiraan masaa'il culimmadu ay isku hayaan. Dowladaha cusub hadda waxaa lagu yaqaanaa inay awoodaha saddex u qaybiyaan: qaybta fulinta oo madaxweynuhu maamulayo, qaybta garsoorka oo iyaduna gaar u taagan oo madaxweynaha laftiisa haddii la maxkamadeeyo la geynayo, qaadiga la isula tegay. Ninkii yahuudiga ahaa iyo Caliy bna Abi Taalib markay wax isku qabteen, Shurayxulqaadi bay isula tageen oo labaduba hor fadhiisteen. Madaxweynaha laftiisaa dee tegaya maxkamadda ummad hadday isqabtaan. Garsoorkii oo dhinaca, baarlamaanka ama majlisu shuura ama golaha sharci dejinta, qawaaniinta iyo shuruucda iyo waxyaabaha dadku ay ku kala baxayaan dejinaya. Waa saddex awoodood. Asalku wuxuu ahaa, markaynu taariikhda islaamka eegno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdaba isagaa isku hayay. Abi Bakar, Cumar, Cumaan, Cali, waxaba iyagaa isku hayay. Dad way u magacaabanayeen, laakiin awoodaha iyagaa hayay. Sistamka islaamku ma diidayo awoodda in hal meel la isugu geeyo, waayo islaamku wuxuu haystaa damaanooyin badan buu haystaa. Damaanaadka waxaa ka mida, horta xilka waxaa loo dhiibaya, loo magacaabaya, waa qof lagu kalsoon yahay diintiisa iyo ammaanadiisa iyo cadaaladiisa iyo kartidiisa. Qofka noocaasana laga fili maayo dictator inuu noqdo ama xaqdarro inuu sameeyo laga fili maayo. Waa la soo xulaya qof Alla ka cabsanaya, xalaal miiranaya, cadaaladda ku dadaalaya. Shuruudo badan baa loo dejiyey. Waa qodob. Qodobka labaad ee damaanooyinka ka mida lagu ilaalinayo nidaamka siyaasiga ee islaamigaa qofku inaanu ku takrifalin awoodaha, waxaa daba taalla ciqaab. Dadkii soo doortay ee soo xushay awood waxay u leeyihiin hadduu ku takrifalo inay casilaan. Waxaa kaloo daba taalla, taasi waa ciqaab adduunyo, isagoo adduunka jooga xilka in laga xayuubiyo. Waxaa kaloo u taalla ciqaabta aakhiro aada u weyn, oo ninka imaamka ah ee xaqdarrada sameeyey goodiga u yaalla waa ka wen yahay shacabka. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Lam yadkhul iljannata macahum." Dadkaa uu u talinayay markay jannada gelayaan isagu la geli maayo. Waa hadduu ku takrifala awooddi. Damaanaad badan baa la dejiyey. Wa maca dalik, haddii dowladdii islaamku ay isla qaataan awoodaha in la qaybiyo oo ummaddu sidaa ay ku heshiiso oo la yidhaahdo fulintuna awooddaasuu leeyahy, garsoorkuna awooddaasuu leeyahy, sharci dejintuna awooddaasuu leeyahy, iyaduna waa mid waxa weeye bannaan oo aan dhib lahayn hadday iskamilayaan oo aanay isdarayeynayn. Qodobkaana in la fahmaa waa muhim. Qodobka saddexaad aan baraarujinaya waxaa weeye, hadda waxaynugu soo aadan golihii wakiilada ama baarlamaanka ama majlisu shura sida loo yaqaano, isaga laftiisa inaynu iftiimino, waayo madmadow badan baa ku jira. Shaqada ugu weyn ay qabtaan waa sharci dejin. Sharci bay dejinayaan. Sharci dejin waa maxay? Qaanuunkii ama dastuurkii ama wixii ummaddu ay ku kala bixi lahayd ama marjicii loo noqon lahaa ee lagu kala bixi lahaa bay dejinayaan. Marka waxaa laga yaabaa in ilxukmu ila lilah meesha inay timaado. Ilaahay baa wax dejiya, sharciga Ilaahay baa iska leh. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Ilaahay baa sharciga sameeya. Bini aadam loo xil saaranaya inay sharci sameeyaan ma jirto. Masaladaana haddaynu soo koobno, dhowr qodob baynu u kala qaadaynaa. Baarlamaanku horta waa kala duwan yahi. Wuxuu u qaybsamaa Baarlamaan shuuro ah iyo baarlamaan sulta ah way kala duwan yihiin. Baarlamaan awood buu leeyahy uu kula tartamaya madaxweynaha, power buu leeyahy. Waa systemkan hadda caalamku ku dhaqmay in saddex loo qaybiyo awooda. Macnuu baarlamaankaasi leeyahy, waxbuu dejinayaa, sharci buu dejinayaa. Culimmadu hadday masaajidada ka adimaan, khudabadu khudbadeeyaan, madaxweynuhu qayliyo, ummaddu isla qayliso, awooday leeyihiin bay isticmaalayaan, sharci bay dejinayaan. Sharciga ay dejiyaanna waa mulsam, waa lagu khasban yahay. Nidaamka u dejisan cod haldheeriya hadduu yahay, hadday yihiin 100 yihiinoo 51 ay ansixiyaan, waa lagu khasban yahay in la qaato. Waa baarlamaan sulda ah oo awood leh. Baarlamaanka labaad waa baarlamaan shuura ah, waa taliye uu talinaya, go'aanada ka soo baxay mulsam ma ah. Waa baarlamaanka Sacuudiga oo kale, 500 baa boqorku magacaabaya, 20 dhakhtar, 20 culimo ah, 20 looyara ah, 20 dumara, 20 fulaana, ummad kala duwan buu magacaabaya. 500 ee u magacaabay hadday wax isku waafaqaan bilijmaac, boqorku kuma khasbanaa. Waa taliyayaal, way u soo gudbinayaan. Nidaamka u yaalla laguma khasbanaa. Waana masale culimmadu ay ka hadlaan. Baarlamaanku haddii ama shuuradu haddii ay go'aan gaadhaan, go'aanka noocaasa madaxweynuhu ma ku khasban yahay ama fulintu ma ku khasbanta inay fuliso, mise waxoodu waa soo jeedin ee ma aha wax lagu khasbanya? Macnay samaynaysa. Marka labada dee farqibaa udhexeeya, farqibaa udhaxeeyo. Haddaanay awood lahayn, go'aanna lahayn, oo go'aankooda laga dambeeyo, ciddaa ka dambaysa unbaa ama socodsiinaysa ama joojinaysa. Marka waxay soo gudbiyaan macno weyn ma leh, waa ra'yi soo jeedin weyn, laakiin kolley inta badan waxba ka soo noqon maayaan. Baarlamaanku hadduu yahay mid awood leh oo sharciga dejinaya, sharcigu sidaana hadda sheegaya waa noocyo. In badan oo sharciyada ka mida ummadda lagu maamulo waa howlaha adduunyo. Sharciga taraafikada ee waddada, sharciga waxa weeye agoomaha, sharciga fulaan, sharciga fulaan, masaa'il maamul ku saabsan, farsamo ku saabsan ayay dejinayaan. Howlo adduunyada ku saabsan bay dejinayaan. Qofku hadduu beer samaysanayo, sharcigii beerta loogu samaysan lahaa, dhulka lagu siin lahaa, waxyaabo maamula, ijraa'aada fulina, farsamo ah oo waxa weeye howlihii adduunye ku saabsan, taa xor baa loo yahay. Shardiga u yaallaa boqolaal sharci hadday dejiyaan, wax diintu ka hadashay waa inaanay khilaafin. Wax diintu ka hadashay, sharcigu caddeeyey inaanay baalmarin baa u taalla. Wixii kale sharciyada ay dejinayaan waa xor. Waxaa ka mida sharciga ama xeerka doorashooyinka. Qofka la doorto 5 sana ha hayo, sidaa ha yeelo, sidaa ha yeelo, da'diisu waa inay 30 tahay, bisha May 31-keeda ha laga dhigo. Waxyaabaha ay dejinayaan ama ay faahfaahinayaan waa waxyaaba maamul, wax dhiba male. Waxay ka digtoonaanayaan oo keliya sharciga alle wax khilaafsan inay xukumaan oo go'aan ka gaadhaan. Ta noocaasa ayaa waxa weeye un looga fadhiya inay ilaaliyaan. Innaguna Ilaahay mahaddii, sida dastuurka ku taalla qarankan ku yaalla ee qodobka guud, sharciga alle wixii khilaafsan waa baatil baa ku taalla, waa ka kac. Marka tii alle ugu horrayn inay ilaaliyaan, tii ummaddani ku heshiisayna ee dastuurka ugu taallana inay ilaaliyaan baa waajib ku ah. Haddii ay banneeyaan wax sharciga alle khilaafsan, waxay noqonaysaa Ilaahayna inay khiyaameen oo ay ku been abuurteen.
Oo sharcigii alla baalmareen. Waxaa kaloo imanaysa ummaddii dooratayna. Markaynu baarlamaan baa sharci dejinaya laga hadlayo, waxaynu u fadhinaa un wixii sharciga alla khilaafsan, wixii kalena indhaha laga laabanaya. Sidaa awgeed markaad eegtada waxyaabo badan ay soo saarayaan waa waxyaabo iska caadiyo aan hadal lahayn. Qodobada bangi riba in la furo waa tii doodu ka dhacday laga joojiyey, iyo qodobada la midka ah ummaddu waa ka doodaa. Ilaahay mahaddii inta badanna waa la joojiyaa, dee waana la herdimayaa, xaqa iyo baatilku waa herdimaya. Dad dabada ka soo riixayaana waa jira oo laaluush iyo lacag iyo waxyaabo kale isticmaalaya iyo awoodo waaweyn. Ummaddani siday doonaysa u badan tahay iyo culimmadeeda iyo waxgaradkeeduna sida dastuurka ugu taallay doonayaan, waana loo soo jeedaa, waana la ilaalinaya. Marka taana waxa weeye si dadka dee masaladan khaladka u fahmay ay u fahmaan, waa in iyadana halkeeda la dhigo insha Allahu tacaala. Waayo waxaynu ka hadlaynaa baarlamaankii laysu doortaynu ka hadlaynaa. Marka qodobka in la iftiimiya waa muhim. Waxaan usoo gudbayaa shuruudda looga baahan yahay qofka wax dooranaya iyo mas-uuliyadda saaran. Mas-uuliyadda saaran haddaan ku horeeyo waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxaan kusoo koobaynaa mas-uuliyaddaas xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada haddii la dayaco waxaad sugtaa qiyaamaha sug. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: wa kayfa idaacatuha? Sidee baa loo dayacayaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa wusida almru ilaa gayri ahlih faintadir isaaca. Waa haddii talada loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, waa haddii la doorto cidaan munaasib ahayn, waa haddii la soo saaro qof aan gayaan u ahayn xilka loo dooranayo, ogow waa calaamadii qiyaamaha. Idan waa mas-uuliyad weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame uu wax kaa weydiinayo. Qofkan aad u codaysay ee xilka ku guulaystay ee codadka uu ku soo baxay codkaagu ka mid yahay, waxa uu halleeyo iyo haddaanuu xilka munaasib u ahayn iyo shuruudihii looga baahnaa haddii laga waayey, doorashada aad dooratay Ilaahay waa ku weydiinaya. Caaqilkaygii baa igu yidhi, suldaankii baa igula taliyey, isku beel baanuna, isku jifi baanuna, Ilaahay kaa saari maysa maalinta qiyaame. Mas-uuliyadda waxba kusii fogaan maayo. Waxaa taa dhinac socota masalada ah horta inaad codayso oo kaadhka codbixinta aad qaadato oo aad ka qayb qaadato codbixinta, xukunkeedu muxuu yahay? Markaynu soo koobno, qowlka raajixa xoogga badan waa kuu bannaan yahay, waa mid kuu bannaan. Bilowga kaadh codbixin inaad qaadato macno badan samayn mayso, waayo dad badanoo fayl u galay oo ku tabcay oo kaadhka qaatay baa maalinka codbixinta iska seexda, sooma dhacdo, ama danahooda ka raacda. Markuu kaadhkaa qaato laakiin uu isu diyaariyo inuu codka bixiyo, markaasaa waxaa imanaysa mas-uuliyaddii baa imanaysa. Yuu u codaynaya? Shuruuddii qofkaa laga doonaya ma laga helay? Isagu ma ku sifaysan yahay qof cod bixiya ma yahay? Waxyaabahaas markaasay imanaya. Adigaa ilaaq dalbaday, mar haddaad isu diyaarisay inaad codayso, haddaad ku tala gasho inaadan codayn kuma khasbanid. Madaxweynuhu xitaa awood umale inuu kugu khasbo. Waa laysku guubaabinaya, war ha la coday, tolku waa kugu guubaabinaya, axsaabtu waa kugu guubaabinaysaa, laakiin sharciga Alle iyo maamul kugu waajibinaya inaad codayso ma jiro. Maamulkuna kugu waajibin maayo in la yidhaahdo qofkii codayn waayo waa la ganaaxaya, 10 cisho xadhiga yaa wixii lamida, ma jirto.
Ikhtiyaar baad leedahay. Adigoo fasaxaa iska haysta haddaad u banbaxda inaad codayso, xil iyo mas-uuliyad baad adigu tuurta ku qaadatay. Aad leedahay waxbaan dooranayaa, waxa aan dooranayana anaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya. Horta taasaad u badheedhay, mas-uuliyadda noocaasa baad qaaday, ikhtiyaarkaagaad ku qaaday. Aakhirana waxbaa lagaa weydiinayaa, adduunyadana haddii dee laysgaadhaba waxbaa layska weydiinayaa ciddii aad soo saartay. Waxa weeye haddii ay wax hadlayso ama ay noqoto cidaan munaasib u ahayn. Shuruudaha qofka wax dooranaya sida sharcigeennu yahayna waa ka hadlaya, sida dastuurka Somaliland uu u dejiyeyna labadaba waa ka hadlaya insha Allahu tacaala. Qofka wax dooranaya ee doonaya inuu wax doorto, koow horta waa inuu muslim yahay. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ummaddeennuna 100% waa muslim, hadal badan uma baahna. Social mediaha iyo kuwa gaaloobay iyo waa lagu sheegayaa, laakiin inagu ma ictiraafsanin. Weli waxaynagu taalla ummaddan inay 100% muslim tahay. Dastuurka waynu ka hadli doonaa. Dastuurku si yaroo durduraabuu u dhaafay, waa inuu yahay muwaadin Somalilandana, waa inuu yahay baa lagu dhaafay. Laakiin barri hadduu yimaado nin waddankan u dhashay oo reer hebela, ilaa muwaadinnimada lafteedii baa iska qabiila, oo diin kala wato inay hebela, oo beeshuna ay yidhaahdaan waa aqoon-yahan yaa brofesor Maraykan ka yimi wey, kaadh kale iyo diin kalena hoosta uu ku sito, hawsheeda iyo hadalkeedu markeedaynu ka hadli doonaa, waa hawl iman doonta. Laakiin hadda inuu muslim yahay kuma taale, waxaa ku taala inuu muwaadin yahay, inuu muwaadin yahay. Laakiin innagu koow qofku waa inuu muslim yahay wax dooranaya, waayo kuwa la dooranaya iyo kuwa wax loo dooranaya ee la maamulaya waa wada muslim, waa wada muslim. Alislaam waa inuu muslim yahay. Qodobka labaad, alcaql, waa inuu yahay qof maankiisa iyo miirkiisa uu joogo. Nin waalan oo naftiisa aan daryeelay dee cod lagu aamini maayo. Alcaql dee taa lafteedana dad badan oo iska labisan oo kaarka codbixinta qaadanaya baa haddii hosbitaalka la geeyo laga yaabo caqligooda inuu wax si ka yahay, laakiin innagu daahirkeenu ku dhaqmayna. Xanuunka waaliduna waa iska badanya mar haddii balwaddu ay badan tahay. Waa inuu yahay qof caqligiisu uu badqabo oo caaqila. Shardiga saddexaad, albuluuq, waa inuu qaangaadh yahay, waana shardi lagu kala duwan yahay, laakiin qof qaangaadha waa inuu yahay. Hadduu sabi yahay, dee sabigii isagii baa la maamula aan qaangaadhka ahayn, awood umale mas-uuliyadda codaynta inuu qaado. Waa inuu qaangaadh yahay. Qaangaadhku aynu hadda ka hadlaynaa waa kii sharciga, waa 15 sano. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu qaangaadhaa 18 sano. Qaar wiilasha iyo gabdhahay kala qaadeen, laakiin sida raajixee xoogga badan qaangaadhku waa 15 sano. Dowladaha qaar waxay sameeyeen buluuq siyaasi, sinu arushdu siyaasi, inuu noqdo qaangaadh xagga siyaasadda, oo qofka codaynaya waa inuu yahay 25 jir. Qaar waxay yidhahdeen qofka codaynaya waa inuu 30 gaadhaa, wixii ka yar ma codayn karaan, waayo qof khibrad leh oo wax kala dooran kara ayuu markaa noqonayaa. Waa lagu kala duwan yahay, laakiin innagu hadda ka ugu hooseeyanu ka soo qaadan waa inuu qaangaadh yahay. Ilmo yaroo sabiya kaadh codayn lama siin karo, kuwa komishikuna ma siin karaan, waalidkuna uma qaadi karo, ma banfariimi karo ilma aan qaangaadhin inuu yidhaahdo waxa weeye wuu qaangaadhi, sharcigaa lagu bannayn maayo. Qodobka afraad, alcilmu bilwilaaya wa biman yasluxu laha, waa inuu kala garanayo, kala fahmayo xilkan uu cid dad u dooranayo iyo waxa ay u baahan tahay.
Inuu awoodi karo inuu wax kala sooco, sidii islaantii la dooni maayo inuu yidhaahdo idin kala garan mayne wada guulayst, laga yeeli maayo. Waa inuu dabagal sameeyaa, wax kala soocaa, xog doonaa. Waxa weeye iyaduna waa mid waajiba, waayo waxyaabaha waajibkaa waxaa ka mida ikhtiyaaru alafdal. Haddii xitaa labada qof shuruudihii laga wada helo, labada ka sii wanaagsan inaad doorato haddii aad garato waajib bay kugu tahay, oo kii hoose aadan dooran. Intaasi waa shuruudda qofka wax dooranaya, waa shuruudda qofka wax dooranaya. Markaynu u nimaadno Somaliland ama maamulkan halkan hadda ka jira, waxaanan u malaynayaa de waa dastuurkii unbaa laga keenay, lixdamaadkiibaa badankiisa laga soo qaatay. In Soomaaliya meelay joogtaba ay ku camalfalaysay u badan tahay. Laakiin hadda qoladan doorashada inoo qabanaysa dalkan aynu hadda ku noolnahay Somaliland, qofka wax dooranaya shuruuddiisa waxaa kow ka ah inuu yahay muwaatin Somaliland kow. Laba, inuu yahay albuluuq, waa inuu qaangaadha, qaangaadh waa inuu yahay. Welibana waxay yidhaahdeen 15 sano waa inaanu ka yarayn, 15 sano waa inaanu ka yarayn. Shardiga saddexaad alxuriya, waa inuu xor yahay. Xorkii addoonka lidka ku ahaa ma ah, ee waa inuu yahay nin firii ah oo aan jeel ku jirin, maxbuus waa inaanu ahayn. Waayo haddii xaq bini aadam ama xaquuq kale uu xidhan yahay oo la xukumo, xaqaasi waa ka dhacayaa bay yidhaahdeen. Mar hadduu yahay maxbuus ma codaynayo. Shardiga afraad waxay yidhaahdeen waa inuu yahay qof kaadhkii codbixinta qaatay. Waayo de haddii kale ummad kale iska soo dareeraysa oo odhanaysa waa codaynayna. Waa inuu yahay qof isdiiwaangeliyey oo waxa weeye diiwaan gashan oo kaadhkii codbixinta haysta waa inuu yahay, kaasunbaa codaynaya. Shuruuddaasay u dejiyeen. Shuruuddaas qaangaadhkii sharcigaaba sheegay. Shuruudahan kale ay sheegeenna waxaynu leenahay wixii la isla garto, dowladii ay isla qaadatay inay ku daraan. Waxay yidhaahdeen 15-ka waynu ka badanaynaa, 30 baa codaynaya, xaq baa loo leeyahy. Waxay yidhaahdeen qofka codaynaya waa inuu secondary ka soo baxaa. Waxay yidhaahdeen qofka codaynaya waa inuu jaamacad ka soo baxa. Waxay yidhaahdeen qofka codaynaya waa inuu ummadda xil u soo qabto ama soo shaqeeyey. Wixii shuruudee ummaddaasi ay dan moodo way ku darsan karaan, laakiin shuruudihii aynu sheegnay, sharcigu sheegay, waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa. Inuu yahay cadli, diinta alle ku toosan oo hagaagsan oo ahlu salaaxa, ma shardiba? Shardi maa, shardi ma ah. Oo waxa weeye qofka wax dooranaya inuu yahay qof wanaagsan, bilaa dembiya, maasha Allah, la ammaanayo, looma baahno. Waayo dee dad badan baa saaxada ka baxaya, ummad badan hilfahana waa laysu qaadayaayo, dee waxaa la odhanayaa waa la isdabagelayaa, kan anaa arkayo shalay buu halkan sigaar ku cabayay, shalay buu kani qayilayay, dhibaato badan baa ka soo baxaysa. Marka isagoo wagash wagasha, mar hadduu muslim muwaxida yahay oo Ilaahay u tawxiidsanaya, waxa weeye aan la gaalaysiin, xaq buu u leeyahay in kaadhka codaynta la siiyo. Shuruudahaas ayaa dastuurkuna sheegayaa, sharciga allana sheegaya, ismana khilaafsanaa. Inta dheeraadka ah allayla qodobka aan tilmaamay inuu yahay muwaadin Somalilandana, hadday wax ka soo noqdaan unbaa hadalkeedu taagan yahay. Ya
Madaxweynaha muslim baa shardi saasaan filaya hadda maaha.
Waa qofkii wax dooranayay baan ka hadlayna, kala dooranaya maa, kii wax dooranayay. Waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah shuruudda laga doonayo, waana ka muhimka ah qofka xilka loo dooranayo. Waa qodobka muhimka ah qofka xilka loo dooranayo. Markaynu sharcigaa la eegno, qofka la dooranayo Waxaa loo dooranayaa madaxweyne, waxaa loo dooranayaa baarlamaan, waxaa loo dooranayaa golo degaan. Wayna kala waaweyn. Ka madaxweynaha ugu culus, ka baarlamaanka ku soo xiga, ka golaha degaankaa kusii xiga. Laakiin wuxuuba waa xilal caama oo ummaddu ay wada leedahay. Shuruuddooddaynu si guud u sheegaynaa, waxyaabay ku kala duwanyahayna waynu tilmaamaynaa. Shuruudda waxaa kow ka ah qofka aynu dooranaynaa ee aynu u codaynaynaa waa inuu yahay kow qof muslima waa inuu yahay. Haddii ay dhacdaba qof kaadhkii inoo soo qaatay, laakiin aad ku og tahay walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ha noqdo, in adeerkaa ha noqdo, waxyaabo kale ha idinka dhaxeeyaan, haddii aad ogaato inaanu muslim ahayn, xaaraan bay kaa tahay inaad u codayso. Inaad u codaysaa xaaraan bay kaa tahay, waayo waxaa laga waayay shardigii islaamka. Qof aan muslim ahayn dad muslimiina uma taliyo, xubin baarlamaanna u noqon maayo, golo degaanna u noqon maayo, madaxweyne iyo wixii la midana u noqon maayo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalada uma yeelin inay muslimiinta awood iyo maamul ay ku yeeshaan ama wado ay ku maamulaan inay u yeeshaan, Ilaahay uma yeelin. Kow waa inuu muslim yahay. Qodobka labaad alcaqlu, oo ninkii waallaa waa reeban yahay. Alcaqlu horaynu usoo sheegnay, naftiisaanu maamulay dee ummadda maamuli kari maayo. Alcaql markay culimmadu masaladan ka hadlayaan, muxadisiinta iyo fuqahada iyo masaa'il badan bay sheegaan. Wayuqbalu lmajnuunu in taqaaca walam yu'athir fii ifaaqatin maca. Haddii ay tahay waalidiisu mid mutaqaica, sanadna waa waashaa, sanadna waa miyir qabaa, xagga waaliduu xisaabsan yahi, waayo xilku waa 5 sano wey, sanadka labaad waa inugu waalanaya. Laakiin hadduu xilku noqon lahaa bil keliya oo aynu ku beegno bishaa uu miyirka qabo, dhib ma leh. Laakiin haddii muddadu ay tahay muddo ay soo gelayso xilligii waalidu, waxa weeye sanadkan ha miyir qabo, waxa weeye la aqbali maayo. Waa masaasha culamadu ka hadlaan, kusii fogaan mayno. Waa inuu qof caaqila yahay oo caqlila waa inuu yahay. Shardiga saddexaad albuluuq, waa inuu qaangaadh yahay. Waa lagu kala duwan yahay. Dastuurka Somaliland qofka baarlamaan gelaya ama golo degaan, sidii qofka codaynaya ay buluuqa 15 sano uga dhigeen, dheeraad bay ka dhigeen. Mar hadduu xil qabanayo 15 jir socon mayso, waxyaabo kale ku daray waanu tilmaami doonaa. Qodobka afraad addukuura, labnimo waa shardi wey. Inuu yahay lab waa inuu yahay. Qofka la dooranaya hadduu dhadig yahay, calaamatu istifhaam weyn baa saaran, si aan dad badani u kicin. Hadda Facebookana waa laygala socdaa, horaan masalada uga hadlo, dabeedna dagaal badan baa ka dhacay. Laakiin waa masale aanu aaminsannaha, Ilaahay baanaan ugu dhowaanayna. Maalin dhoweydoo gabadh dhakhtarada xaflad loo qabtay oo ayaan kala qayb galo, dabeedna waxaan ku ihi meelahana laydinka baahanya. Gabadh umulisaa bay ahaydoo ku soo takhasustay umulinta iyo howlahaas, oo la yidhi waaba gabadhii ugu horraysa reer Burcee howlaha soo baratay. Waxaan ku ihi meelahana laydinka baahanya. Gabadhii xaaskaygu markay umulaysa intaan nin u geyn lahaa, haddaan helaya gabadh professional oo aqoon u leh, iyadaa waajiba inaan u geeyo. Jaanis baa idinka bannaan, lacagna waa ka helaysaa, shaqo weyn oo ummaddaa u qabanaysaana waa idiin taallaa. Laakiin hawl aanu Ilaahay kuu dirin, ehelna aadan u ahayn inaad u tafaxaydato, bulshaduna aanay diyaar u ahayn, waxay yaacaan badda hadday qaylinayaan, midhaa midhya labaa soo baxaan malaynay, ama dee la soo saarayba weli mabay soo bixinay, waayo ummaddii baan diyaar u ahayn. Maraykanka gaaladu innaga inugu khasbaan baarlamaanadooda dabagala. Caalamka inta dumar ee madaxweyne noqotay 200oo dowladood ka badan baa Waxa weeye caalamka ka dhisanoo madaxweyne leh, afar shan baa markay ugu badnayd dunida dumar madaxweyne ka noqdeen. Afar shan waa 200. Cidi diyaaruma. Gaalada laftooda waxay yidhaahdeen mashaakilka ugu weynay dumarkii baan isu dhigin bay yidhaahdeen. Walidaalik bay subax iyo galab iyo habeen ku adimayaan, war cod ka qayb qaata doorashada, israshaxa. Iyagii baa waaninaya. Kuwii gaaladii baa loogu taaglaayay inay soo rashaxaan, kuwii dee muslimkaana hadalkooda badaa. Marka labnimadu, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan qolo taladooda u dhiibtay dumar. Taladii madaxweynaha soo gelaya, xilalkii caamka ahaabaa soo gelaya, xildhibaanadii baa soo gelaya, taladii ummadda ka dhaxaysay baa loo dhiibaya. Waa baarlamaankan hadda laysu rashaxayo. Baarlamaankii aan soo sheegay oo innagu aynaan aqoon waa kaa Sacuudiga ku dhaqmo. Baarlamaankaa la taliyaha ah, waxna aan khasbin, baawarna aan lahayn, baarlamaanka noocaasa hadal male, way ka qaybgelayaan. Waayo waa talo, waa soo jeedin, awood male, way ka qaybgeli karaan aqoonteeda iyo taladeeda. Laakiin taladii ummadda ta noocaasa waa waxa weeye loo dooran maayo. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii raaskaagu gabadh ay soo saareen oo ay gabadh bannaanka soo taageen, haddii cid kale kuu fatwootay ama aad indhaha isku qabanayso, waa meesheeda, u codee. Laakiin maanta haddaad wax iga dhegaysanayso, waxa weeye u codayn maysid, nin baad raadsanaysa. Taa macnaheedu waa maxay? Maanta beeshii haddii dadka Ilaahay ka baqaya markay gabadh soo saareen, haddii dadku ay ka baydhaan oo xitaa dadkii beesha u dhashay ay ka leexdaan oo rag ay doontaan, maalin dambe dee gabadh la soo saari maayo. Gabdho badan baa ka xanaaqi doona, laakiin waa farakutiris weeye insha Allahu tacaala. Xaqana waa usoo noqon doonaa biidn illahi caza wajal. Labnimaduna waa shardi weeye qofka la dooranayo. Culimmadii islaamka hadda magacyadooda sheegi maayo, ijmaac bay ku soo naqliyeen in cidda xilalka caamka loo dooranaya inay noqoto lab inay noqoto. Culimmadan mucaasiriinta ama raggan baxsiyada sameeyey, min baabi alamaana, cadaaladdaa fiican, waxaa jira dad odhanaya baxsiya inta cilmi baadhi sameeyeen odhanaya xadiidku wuxuu ku saabsan yahay xilka weyn ee madaxweynaha, laakiin baarlamaan haddii ay tahay iyo golo degaan iyo wixii la mida, ta noocaasa ummad bay la wadaagaysaa oo qadiyaddu ma aha xil weyn oo ummadeed ma aha, dad badan bay oo raggu u badan yahay ayay kala yahay oo aanu addoon ahayn. Hadda addoomma ma jiraan. Shardiga lixaad, alcadaala, waa inuu cadli yahay. Qof diintiisa lagu kalsoon yahay waa inuu yahay. Qof aynu diinteenna ku aaminayna waa inuu yahay. Sharci dejin baynu u dooranaynaa, haddaynaan diinta ku aaminayn, haddaanu salaada saxay, haddaanay xalaal iyo xaaraan u kala socnay, haddaanay laaluush iyo waxyaabo kale u kala socnay, qof aynu hadda diintiisa aynaan ku kalsoonayn inaynaan dooran. Waayo xilka uu qaadaya waa xil weyn. Berri baa inta shilimaad la siiyo xaaraantii caddayd buu xalaalaynaya. Qaar baa laga sheegaya, waxa weeye waa masaladan ka waantooba baa layidhi, waa laga waanayay. Dabeedna wuxuu yidhi guri la'aan baa ay haysee, haddii ay guri dhisayso maanta indhahaan isku qabanaya, in Allaha gafuuru raxiim. Wax guri dhisaya fillo haddii maanta la ysugu shubayo ya. Qaar baa markii la dhaxlaye la ogaaday akoonka 100,000 ee ugu jira waa saddex kambayn oo xilliyadeeda lahayoon bay ku soo dhaceen. Raggii dhaxlaya baa noo sheegay xilliyo cayiman, xilliyadaana doorasho ay ahayd baa min 33 iyo 35 baa ku soo dhacay. Waxaa hantida meesha taallaaba waxay ka soo gashay un mooshin baarlamaanka la soo gelinaya ayay soo gashay. Cadli waa inuu yahay. Cadaaladda ugama jeedno inuu salaatuleyl tukado, cadaaladda ugama jeedno shanta salaadood inuu ku tukanayo masjidka, cadaaladda ugama jeedno inuu garhka la baxo, cadaaladda ugama jeedno inuu khamiiska haafka geeyo, loogama jeedo.
Cadaaladda waxaa looga jeedaa inuu xagga wanaagga u badan yahay, sida Imaamu Shaafici iyo Ibnu Xibbaan iyo markay cadaaladda ka hadlayaan, ma aha qofka in la dabagala, maaha, waa in xagga wanaagga iyo khayrka uu badan yahay. Cadli waa inuu yahay. Qodobka toddobaad, sharciga waa inuu yaqaanaa, diinta Islaamka waa inuu wax ka yaqaanaa. Socon mayso, waa ogtihiinoo baarlamaanku markuu hadda masaa'isha ka doodayo, nin dee telefoon qabsanayo, wadaad wax weydiinaya waa jiraa, laakiin de qorshaha uguma jirto bal culimmada aynu u bandhigi. Dastuurka waxaa ku taalla sharciga Alle inaanay khilaafin, cidina isuma soo noqoto. Iyagaa madaxa isgeliya nin iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu diinta Alle ka yaqaan. Marka waajibka ku saaran haddaad cid dooranayso waa inuu yahay qof diinta wax ka yaqaana. Shardi maaha inuu gaadho xaddul ijtihaad, mufti inuu noqdo shardi maaha, laakiin qof wax kala sooci kara, wax baari kara, masaa'isha diinta wax ka fahmi kara, khalfiye leh, baagaroon diinta u leh inuu yahay, iyaduna waa muhim. Qodobka sideedaad, salaamat lacdaa, awood waa inuu leeyahay. Dee qof dhagala ama aan hadli karin ama waxa weeye xanuunlow ah oo dhulyaana oo aan awoodin xilkaa loo igmaday caafimaad ahaan inuu guto, isagana waa inaan la dooran. Salaamat alacdaa walxawaas walqudra walkifaaya waa in laga helaa. Qodobka sagaalaad waa inuu yahay daa khibratin wa kafaa'atin nafsiya, oo looga jeedo qofkan qof xilkan gayaan u ah waa inuu yahay. Culimada qaar waxay ka cabireen xasan ara'yi, talaqabeen waa inuu yahay. Qaar waxay ka cabireen khibra, waa inuu khibrad leeyahay hawshan loo magacaabay, waa inuu khibrad u leeyahay. Laakiin waxay nagaga filan sida Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay: inii xafiidun caliim, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waa inuu yahay qof ammaano leh, qof ammaano leh, qof karti leh, qof awood leh, qof wax ilaalin kara, qof aqoon u leh. Shardigaasina isaguna aad buu muhiim u yahay. Waxaa kaloo iska bannaan shuruudaha asaasigaa marka la xaqiijiyo, dowladdu ama dastuurku xaq buu u leeyahay inuu ku daro shuruudo kale oo dantiisa uu ka arkayo. Shuruudahaas haddaynu sheegno, maalan dastuurka Somaliland haddaynu soo qaadanno, wuxuu leeyahay qofka noqonaya xubin xildhibaan baarlamaan iyo golo degaanba waan isku qaadaya, qodobo yar bay ku kala duwan yihiin. Waxay yidhaahdeen horta shaqaale dowladeed waa inaanu ahayn, shaqaale dowladeed waa inaanu ahayn. Hadduu doonayo inuu baarlamaan noqdo ama golo degaan, 3 bilood ka hor waa inuu iska casilaa waxa weeye xilkaas, dabadeedna issharaxaa. Saana waxay u leeyihiin ummadda in furasta iyo jaanisyada loo kala qaybiyo, ahna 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 iyo 10 mushahaar inaanay dhicin, waayo resource-ku aad buu u yaryihi, wayna ku mahadsan yihin. Shardiga labaad waxay yidhaahdeen kaadh codbixin waa inuu leeyahy isaga laftiisu, si loogu codeeyo kaadh codbixin waa inuu leeyahay. Waxay yidhaahdeen waa inuu leeyahay kaadhkii dhalashada ee muwaadinnimada waa inuu haystaa, yacni waa inuu muwaadin yahay. Shuruudda waxaa ka mid a inuu gaadho 30 jir, inuu gaadho 30 jir inuu gaadho hadduu yahay qof loo dooranayo golo degaan. 35 waa inuu gaadhaa haddii baarlamaan loo dooranayo, xaq bay u leeyihi. Qofkaynu baarlamaan u dooranayna waa inaanu ka yaraan 35, sharcigu ma diiday, waayo ummaddu hadday isla garato qofka noocaasabaa halkaa inoo gelaya, waa inuu 35 gaadhaa, waa xaq. Lama odhan karo sharcigay khilaafeen, sharcigu u diidi maayo. Iyagaa ku darsadoo dantooda u arkay. Dunida oo dhanna way isticmaashaa, gaal iyo muslim, qaar 30 gaadhsiiya, qaar 25 ka dhiga, waa lagu kala duwan yahay. Qoladan waxay yidhaahdeen 35 iyo 30. Waxay yidhaahdeen shahaada sixiya, Shahaado caafimaad waa inuu haystaa, inuu maankiisa iyo miyirkiisa qabo oo aanu waallayn, awoodna u leeyahay inuu xilalkan guto, awoodna u leeyahay xilalkan inuu guto. Waa shardigaanu sharcigana ku soo sheegnay. Qodobka lixaad waxay yidhaahdeen waa inuu dembi ka maran yahay. Nin shalay waxaa weeye 3 sano lagu xukumay oo la yidhi gabadh buu halkaa ku kufsaday oo Burcaba ay garanayso, dee yaa u dooranaya golo degan ama baarlamaan yaa u dooranaya haddaan qabyaaladii indhaha inaga tuuray? Waa inuu falal dembi waa inuu ka maran yahay. In la eego backgroundkiisi la eego, haddii la yidhaahdo ninkaasi dembi noocaasoo foolxun oo 5 sano oo xabsiga u galay buu galay, in ninka noocaasa laga daayo, ummadda xilkeeda aan lagu aaminin. Qodobka lixaad ama qodobka toddobaad waxay yidhaahdeen golo degaan, welibana degmadaasi hadday tahay qaybta eeda gobollada waaweyn, Burco iyo Hargeysa iyo kuwa la midkaa, waa inuu shahaado jaamacadeed haystaa. Shahaado jaamacadeed waa inuu haystaa ayay waxa weeye ku xidheen. Waa sharday xaq u leeyihiin. Kaasaa naga saaraya ninka talada degmada qabanaya iyo ragga la shaqaynaya waa inay jaamiciyiin yihiin, tacliinta inay halkaa ka gaadhaan waa shardi waxa weeye dan laga arkay oo aan wax dhiba lahayn. Shuruudda waxaa ka mida masale culimmadu yaa anigu haddaan soo kooba ma jiro, waayo waxaa idinku ka hadlaysaan baa laga yaabaa caaqilkii baa u yeedhay, beeshii baa u yeedhay, London baa looga yeedhay. Taa hadda waxba ku dhismi maayaan. Markay u yeedhaan ay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa baarlamaanka beesha inaad u matasho, waa yahay buu yidhi sooma. Wuxuu u tegayaa dee xisbigii, wuxuu odhanaya waxaan doonayaa murashax baana. Cidday ka go'aysay waa xisbigii iyo dowladdii ayay ka go'aysay. Kuwaa markuu u tegayo codsi buu gudbinaya. Marka shuruudda waxaa ka mida dejisan inuu codsi soo gudbiyo. Codsigaana isagaa saxiixay, ma dalbada mise ma dalban? Markaa ninaan dalbani ma jiro, ninaan dalbani ma jiro, dhammaantood way dalbadeen. Sidaa awgeed bay u baahan tahay masaladaasi inaynu dul istaagno. Haddii aynu soo koobno insha Allahu tacaala, qofka xaalkiisa waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood baynu u qaybinaynaa. Qofku markuu dalbanayo, taa dambe muhimkaa baynu ka soo qaadanaa. Xil inuu dalbado si rasmiya, ciddii awoodda lahayd buu u tegayaa, wuxuu odhanayaa waxaan doonayaa xubin baarlamaan inaan noqdo, shuruuddiina waan soo buuxiyey. Markuu sidaa u dalbanayo waxayn leenahay axwaal isagu sida uu doonayo loo qaybinayo ayaa meesha ku sugan, axkaamteeduna waa kala duwanta. Xaaladda koowaad, an yatacayana liannahu alaslax, uu caynoobay oo cid uga habboon lama hayo, dadka kale la wadaana dad u munaasiba maaha, dad u munaasiba maaha. Oo maalan beeshii baa u yeedhay, waxay yidhaahdeen markaanu iseegnay adiga iyo hebel labadiinnaa midun baanu doonaynaa inaannu baarlamaanka geyno, codkiina waa u haynaa. Uuna og yahay dee codka qofka ku soo baxaya beeshaasi inay dee bilaa hadal inay ku soo saari karaan ayuu og yahay. Ninka la dhinac wadee lagu go'aan qaataya isagana markuu isu eegay wuxuu arkay ninkaas inaanu ummadda samata bixinay oo 100 jeer uu ka fiican yahay. Xaaladda noocaasa xubintaa meesha tegaysa ee beeshaasi ay soo saarayso hadduu ka baxo, beeshu way u sheegto ninkan kalaa gelaya, ninkan kalaa nin munaasiba ma ah, nin la aamini kara ma ah, nin xilka ehel u ah ma ah, nin shuruudihii laga helay ma ah, nin loo codayn kara ma ah. Xaaladda noocaasa jumhuurulculamaa sida loo badan yahay waxay leeyihiin ninkii jaanis hela hadduu dayacana nin liitaa uu soo gelayo, waajib bay ku tahay inuu isqadimo. Warkaasi ma idiin dhaca? Waajib bay ku tahay inuu yidhaahdo waan qaato, foomkana buuxiyo, saxiix weynna ku taago, U geeyo, u cidiyo, Waddani u geeyo iyo Kulmiye, waa waajib wey. Kaas waa kaas. Xaaladda labaad, culimmada qaar waxay leeyihin waajib ma ah, laakiin way fiican tahay inuu dalbado. Laakiin qowlka jumhuurtaynu ku soconaynaa, maslaxada iyo danta iyadoo la eegayo, inuu meesha qof wanaagsani tago waa waajib haddaad jaaniska haysato. Qofka labaad ee dalbanaya wuxuu u dalbanayaa inuu diinta Alla oogo, ummadda danteeda inuu isu taago, cadaaladda inuu ka shaqeeyo, wanaagga inuu isu taago, horumarka isu taago, danta ka shaqeeyo, sidii la doonaya uga soo baxo. Niyadaasuu sitaa, niyadaasuu xambaarsan yahay. Kaana sida loo badan yahay waa sunna inuu dalbado. Ilaahay baa niyadiisa la xisaabtamaya. Laakiin hadday qalbigiisa ku jirto, waxa weeye ajar baa laga siinaya. Mustaxab waa sunna, ajar baa laga siinaya, kuna dambaabi maayo, waana loo codaynaya. Waa aragteen qaar badan oo leh, anigu biilkaygana waan iska haystaa, magacna waan leeyahay, wax kale uma socdo, ummadda inaan u shaqeeyaan doonaya. Hadday daacad ka tahay, isagana sunnay u tahay inuu isqadimo, ummadduna inay u codayso waa looga baahan yahay. Ninka saddexaad, culimmada qaar waxay yidhaahdeen ka sidaasa waa mubaax inuu dalbado, laakiin sida loo badan yahay baynu ku soconaynaa, waa sunne inuu dalbado. Kii horena waajib buu ah. Ninka saddexaad wuxuu doonayaa dan aan bannaanayn oo xaaraana. Wuxuu leeyahay, war ninkii hebele shalay xildhibaankaa uu ka fara qabsado, businessman buu noqday, hotel buu ka sameeyey, ganacsi buu ka sameeyey, gaadiid iyo guryuu ka sameeyey, dhulal badan buu yeeshay, waxaan doonayaa inaan ka fara qabsado shantaas sano. Haddaa buu sii tafaxaydanaya, akoonnada usii xaadxaadhanaya inuu akoonnada buuxiyo xaq iyo xaq darraba. Kaas wuxuu niyeysay xaaraan buu niyeysay, ama wuxuuba doonayaa diinta Alla inuu la dagaalamo. Qaar baa lai sheegaya yidhi, waxa weeye Burcaan isu sharaxayaayo, niman wadaadda'a baa dhallinyaradii nafta isugu keenay waan xoraynay. Muxuu ka xoraynayaa? Macyaala suuqnimada ummadda laga qabanayo, laga badbaadinayo ayuu doonaya inuu ka xoreeyo. Fisqi iyo fasaad iyo tumasho iyo fataalnimo baa laga yaabaa hadda inuu u ololeynayo doonayo. Marka ka noocaasana inuu dalbado xaaraan bay ku tahay. Qofku ogaada inuu sidaa doonayana inuu u codaya xaaraan wey, waayo isagii hadday xaaraan ku noqotay, inaad adigu u codaysaana maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Kuwaana ha loo daymala aado, ha la iska hubiyo, oo haddii dee la iska dhegaysanaya dee cidiba isu joojin maysa. Qodobka afraad, an yakuuna caatilan can ilcamal. Waa nin bilaa camala, shaqlaaba ku dhacday, waa busaaradsaday, shaquu ku soo qaban waaye, galadhisha faqrigu turaya baa lii waaye. Sida loo badan yahay waa mubaax, way bannaanta hadduu warkiisu iska cadiya. Culimmada qaar waxay yidhaha waaba sunne, waayo risiq in la doontaa sharciga waay. Qoladaana waa la fahmaan filaya. Qodobka shanaad, waana iska badan yihiin dee waaqacanaynu ku jirno aad bay u badan yihiin. Qodobka shanaad, an yatlubaha liljaahi waalmubaahaa. Wuxuu doonayaa magac, magac ayuu doonaya inuu magac yeesho. Xildhibaan hebel yaa magaciisa laga horraysiiye, magac buu doonaya. Bini aadamkuna magac waa iska jeceliy inuu magac yeesho, la maamuuso. Waxaanala jooga xildhibaan hebel, marka meel uu soo galaba intaasuu doonaya. Adduunyana uma socdo, xumaan kalena uma socdo, laakiin wuxuu doonayaa in xoogaa uu magac yeesho. Culimmadu siday u badan yihiin, jumhuuru ahli ilcilm, waa makruuh, waa laga fiican yahay. Xaaraan ma gaadhsiisna, waa laga fiican yahay. Xaaraan waxay gaadhaysaa hadduu dadka ku kibrayo, kibir iyo qoob hadday gaadhsiinayso, dadka uu iska weynaysiinayo xilkaa loo magacaabay ee loo doortay, ta noocaasa xaaraan bay ku noqonaysaa. Laakiin hadday ka tahay in la yaro sheeg sheego, iyadu waxa weeye Waa laga fiican yahay. Ilaahay waxaa uri: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhiro ehelkeedu waa kuwa aan doonayn dadka inay iska sarraysiiyaan, dadka in laga sooco, ay ka duwanaadaan, waa kuwa aan danaynayn. Ahlul aakhira lagu yaqaanaa. Sidaa awgeed dee dadka ahlul aakhira inaynu ka mid noqonnona waa wax wanaagsan, tilmaamahooda inaynu yeelanno. Calaamadda ahluljannaha ma aha qofka doona madaxtinimada iyo ummadda inuu ka dhex muuqdo iyo in la sheeg sheego ma aha. Waa sida loo badan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dee qofku inuu sharaf yeesho, magac wanaagsan yeesho, hadduu xilka Ilaahay ku asturo uu ka soo baxo, iyada lafteedu waa wax iska caadi. Sidaa awgeed makruuh ma aha, way bannaan tahay. Waa wax iska caadiya qofku de inuu magac, mar haddaanu ku kibrayn, inuu magac yeesho. Masaladaasina iyadana hadalkaasaa ku jira, laakiin waxaynu qaadanaynaa sida loo badan yahay. Waa laga fiican yahay haddii ay tahay waxa keliya aad doonaysaa in lagu sheegsheego ama magac iyo wixii la mida. Ninka lixaad waa nin u dalbaya lidaatiha, camal la'aanna ma haysto, masaariftiisa waa haystaa. Nin magac doonayana maaha, magaciisa waa iska haystaa. Nin hadda u tafaxaydanaya ummadda inuu u adeego oo niyad wanaagsan sidana ma ah. Nin hadda xaaraantii u tafaxaydanna ma ah. Waxaynu ku soo koobi karnaa ninkaasi wuxuu meesha u yimi fuduul. Faruuroo Barbara maxaa ku geeye baa layidhi. Fuduul haddii la weydiiyo waa nin iska socda. Waar bal meeshaan soo eegaya, bal xildhibaanka la sheegay baan eegaya, meesha waxa lagu hayaa soo ogaanaya. Min baabi alfuduul ayuu u gelaya iyo soo indha indhayn ayuu meesha u gelaya. Xaaladdu hadday sidaa tahay, culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa xaaraan haddii la helo cid ka wanaagsan. Hadduu og yahay inuu ku cidhiidhiyo maaha, cid ka fiican haddii la og yahay, waana qowl Shaaficiyadu ay leeyihiin. Culimmada qaar waxay yidhahdeen maya, waa mubaax, way iska bannaanta. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin, sida culimmadu u badan yihiin, waa karaahiyo, waa laga fiicanya. Mar haddaanay niyaddaadu wanaagsanayn, faadi haddii ay tahay niyadaadu, inaad iska daysaa kuwa habboon, inaad doonataana waa karaahiyo, waa laga fiicanya. Karaahiye macnaheedu waa maxay? Ilaahay dartii haddaad isaga dayso, mar haddaadan niyo wanaagsan aadan ahayn, Ilaahay ajar buu kaa siinaya haddaad iskaga hadho. Haddii dee karaahiyada uu qaatana, inaad u codaysaa waa karaahiyo, inaad u codaysaa waa laga fiican yahay, ka kala doono. Qodobka lixaad ayaa masalada inoogu dambeeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa masaladii ahayd qofku markuu kaarhka qaato, waxa weeye xogahaasoo dhan iyo masaa'isha sharciga aynu ka hadalnay waa inuu tixgeliyaa. Haddii meesha ay isugu yimaadaan dad shuruudii laga wada helay oo loo wada codayn karo, niyadoodana qofku aanu ogayn, laakiin ay kala qiimo badan yihiin oo ay kala wanaagsan yihiin, ay u kala habboon yihiin xilka, waxaa waajib kugu ah haddii aad garato mas-uuliyadda ku fuulaysa ka qiimaha badan ummadda dad.